Kolley guddoomiyaha Ilaahay khayr ha siiyey, intuu uu nala joogay dee intaa laga sheegay iyo in kaloo ka sii badaniba way jirtay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha, waxaan la soo shaqeeyay anigu guddoomiyaashii gobolka, hal guddoomiye mooyaane intii kale waanu wada shaqayn. Ilaahay u naxariistee ina Barkhadle mooyaane intii kaleba waan la soo shaqeeyey. Kolley guddoomiye iga wanaagsanaa ma jirin Ibraahim. Waxaanu ahaa guddoomiye jecel shaqada, wax kalena aan ka doorbidin shaqadu inay wanaagsanaato. Guddoomiye jecel buu ahaa. Aad iyo aad baan u wada shaqaynay, Ilaahay khayr ha siiyo. Iminkana waxaan leenahay halka aad tegaysana Ilaahay hakuu garab gala hawshaa lagu dhiibay. Sidaa la sheegay, gobolkaasi waa gobol aad iyo aad u ballaadhan oo gobolkii Saaxil aan la mid ahayn. Wax waliba ducaday ka tahay. Qofka haddii loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dee hawsha wuu u fududeeya. Xilkana marka adigu aad doorato iyo marka laguu dooro way kala duwan tahay. Markuu qofku isagu galo hawl, xiluu doonayo, kharashu ku bixiyo, ololo uu ku galo isagoo xil doonaya, waxaa meesha ka baxda kaalmada Ilaahay. Ilaahay inuu xilkaa ugu kaalmeeyo ayaa ka baxda. Laakiin qofka marka loo garto ee isaga loo dooro, Ilaah baa u kaalmeeya oo u gargaara. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu xilkaa loo dhiibay inuu Ilaahay la garab galo, sidii awalba uu innagana inoola shaqaynayey. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mas-uulka inoo iman doonana inaanu sidaan aanula shaqayn jirnay guddoomiyaha aanula shaqayn doonno haddii Ilaha yidhaahdo.